Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay afar diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo ah Bell 412 EBX, oo ah nooca militarigu ay u adeegsadaan dagaalada. Qiimaha diyaaradahani waxaa lagu sheegay ilaa 16 milyan oo dollar, sida ay ogaatay mareegta Hiiraan Online oo waraysatay khubrada amniga oo la socday arrintani, laakiin magacyadooda la qariyey. Diyaaradahani oo ah kuwii ugu badnaa ee Soomaaliya ay hesho ilaa markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddada ka badnayd 32-ka sano dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay, ayaa waxay dowladdu ay la wareegtay toddobaadkii hore, sida ay tibaaxeen xogo la helay. Laakiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani wax laga weydiiyey waxay sheegeen in diyaaradahani aanay ahayn deeq Talyaanigu uu bixiyey, balse ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo baahi weyn u qabtay. Dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay in marka laga qaado cunaqabataynta hubka ay haysato madax bannaani ay ku iibsan karto qalab kasta oo ciidan, iyadoo aan loo baahnayn in ogeysiin ama oggolaansho laga helo dhinacyada dibadda. Diyaaradahani qumaatiga u kaca ee gacanta ay ku dhigtay dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in door muhiima ay ka ciyaari doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana khubrada amnigu ay sheegayaan inay xoojin doonaan awoodda ciidamada Soomaaliya oo dagaal aan joogsi ahayn kula jira kooxaha argagixisada ah. Hore dowladda Soomaaliya waxaa loo ogaaday in diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee Turkiga lagu sameeyey Bayraktar TB2 ay ka heshay dalka Turkiga, inkastoo aan la ogeyn qiimaha ay ku iibsatay diyaaradahaasi iyo in Turkigu uu deeq ahaan u siiyey. Laakiin diyaaradahaasi oo ka qayb qaata howlgalka lagula dagaalamo kooxaha Islaamiyiinta waxaa hagitaankooda gacanta ku haya saraakiil u dhalatay Turkiga. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waxaa lagu tababaraa dalalka Qatar iyo Turkiga, kuwaasoo tiradoodu hadda ay ka badan tahay 1000 qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.